War gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, xishooda, xishooda, ha iscaayinina adinku, raqiis ha iska dhiginina. Daawada qofkaan idin heesaya waxba haka daba didinine. Maxaad ugu cararaysaa ninka heesta qaaday? Daawada oo miisaan lahaada. Codka xataa ay ku dhalatay gabar ku heestaa ma jirto. Codka oo ku dhashay wiil ku heestaana waa yaryaha. Codka waa la qoraa. Afkaa qoodan looma hadlo, saaxiibaya. Barnaamijkan share gareeya, dhallinyarada ciyaal Xamar iyo kuwa kale oo social mediaha ku jira daaqadda uga gelsha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada iyo da'yarta maanta fanka waxa la yidhaahdo jecel, oo waa fanaaniin la dhahayo oo fanka ku jira. Baan rabaa inaan, maadaama aan abwaanka weyn ahay oo odaya, inaan uga sheekeeyo fanka. Waa maxay fan? Horta fan waa fani fantaasigo ka yimid. Kow, annaga fankeennu see ahaa? Fankeennu gabdhaha iyo wiilasha iyo tut markay arkaysiin oo isku jaan go-an yihiin oo heesuhu aysan kala dhacayn oo muusikada midba meesha laga tuma ay taqaan, macnaheedu waxaa weeye akademiya ka soo baxeen, iskoolay ka soo baxeen, fan uga soo baxeen. Codka xataa ay ku dhalatay gabar ku heestaa ma jirto. Codka oo ku dhashay wiil ku heestaana waa yaryaha. Codka waa la qoraa. Afkaa qoodan looma hadlo, saaxiibaya. Barnaamijkan share gareeya, dhallinyarada ciyaal Xamar iyo kuwa kale oo social mediaha ku jira daaqadda uga gelsha. Waxaan rabaa inaan idiin nasteexeeyo. War niman yahow, mustaqbal ma rabtaan? Magac inaad yeelataan ma rabtaan? Niman yahow, iska daaya waxa aan macnaha idiin samaynayn. Weliba si qurba joogta, kuwa qurbaha jira oo social media ku jira, daaqadaha intay isu soo saartaan TikToka, qabiil in la rifo, ree hebel la yidhaahdo, haddaad lacag ku samay leedihiin, waxa weeye lacag maahan, wax kalaad ka heli kartaan lacag ood ku samaysaan. Macluumaad kala gala. Qabiil reer hebel la yidhaah iyo qabiil reer hebel la yidhaah iyo qabiil reer hebel la yidhaah iyo wax macno ma leh. Fankana waa ka mamnuuc, fanka waa ka mamnuuc. Taraygareeya nimanka heesaaga oo qiimaha leh oo heesaha fiican qaadi kara, sida ninka la yidhaahdo, aniga da'dii dambe oo soo baxday haddii laga reebo Lafoole, Nimcaan Hilaac, haa, Nimcaan Hilaac iyo oken waayo yarkii kaloo Rasta oo la socday, balay bay ku heesayeen, laakiin waa Soomaaliya ahayd heestay qaadayeen. Waxaan ninka rabaa, isku daya hadda barnaamijkan Heello ka qayb gala, kuwa Xamar ku noolow ka qayb gala oo taga xeebta Liido oo labada violin, labada muxuu ahaaye, turub turubo, kataarka, kabanka, orgonka, intaas bal soo mayna arag Suudaan. Suudaan oo heestiisa soomayna arag. Waxa loo tumayo meeqa waaye? 50-aa tumaysa, wax 50 qof codkiisa yaa ka dhex baxaya qofkaas. Qofkaas caan waaye. Waa aragteen Hindiya, marka Hindigu heesayo hal guuto waaye wax tumaya, hal guuto waaye ayaa tumaya heesta. Wax lasoo duubay maaha, wax lasoo duubo afka la taagtaaga waa start. Waxaa laga bilaabaa fanka. Codka waa inuusan dhabaq ahayn. Dadkan iska dabayaacayo markii caweyska la isugu yimaado habeenkii dowladamiinka iyo bahashan la yidhaahdo, muxuu ahaye, ay dheelaan reer Hiiraanku aada u dheelaan oo hebelowga ah, maxaa la dhahaa cayaartaas oo la isu celinayo codka oo kala waayo. Waxaa hadda aad samaynaysaan fanka dhigaysaan waa dowladdabiin laysku tago, laysku caayo oo kale. Markaasay daba gabdhihii soo gelayaan, balaq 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 balaq, adinkii dhammaa sharaftii baad iska qaadaysaan. Dad waalan oo iska daa wareegayaa tihiin. Fanka ka daaya, saas maahane. Qofkan fanaanka wax sheegaya waa in la fiirsadaa, waa in la ogaadaa, si degan oo akhlaaq badan loo fiirsadaa. Maxaa dabada inkaga jira? Waa idinka kacaya hal mare. Suga oo qofka fiirsada, fanaanka oo hadlaya, waxa uu sheegaya dhuuxa.
Miraha dhegaysta. Fanku waa macallin. Macallinka waxaa manhajka marka la diyaarinayo, suugaanta la qorayo, waa heesaa la qorayaa iyo gabayo, suugaan biri la dhigayo, jiilka 50aad loo dhigayo ayaa la qoraa. Sidaanna maaha aada yeelaysaan, hayse ka dhelinina fanka. Hees waqti leh oo time ku egna ha samaynina, hana qaadinina. Aniga hadda waxaan sameeyey hees markii Galmudug la dhisayay, fanaaniin fiican baan u dhiibayo, gabadha iyo wiilala. Waxa weeye, waxaa iga raacday dadka reer Galmudugow oo hal eray agow, reer Galmudugow, dadka reer Galmudugow. Dib baan ka ogaaday, waxaan idhi Galmudug waa iska Soomaalida nuskeed waaye, dad kamida waaye Soomaalida, adiga rubiceed waaye. Marka Galmudug u hadlayso, Somalisationna waa noqon kartaa. Adduunyadan dalluunta ah, dawliilka aragtida daqalkeedu dheeryahay, Nebi Aadan dabadii waxa la yidhi dumaal badan. Haddabal ogow, adduunka Aadanaa laga bilaabay. Intee ambiye soo martay iyo ummad intee dumaal badan. Taariikhda duugga ah dib u milicsa waayaha, ha degdegina aasha. Intee duul ku dawar go'ay, meeqaa Qur-aanku sheegaya? Afka ciidda loo daree duhur laga caraabiyey, duubihii Ilaahay darandoori ugu dhacay, dukun daakun laga dhiga. Daliil bay inoo tahay. Waa waaye qaadasho taasi, intaasna waa waaye dadkii la rogi jiray, wixii oo dhan Qur-aanka ayaa sheegaya. Duqowdiiyo waxgaradkaay dadka reer Galmudug, duqowdi inta duubka xiratiyo, duqowdiiyo waxgaradkaay dadka reer Galmudugo, intaasaan ku daray. Fiiri, inta kale waa Somalisation. Maadaama Galmudug wax loo dhisayay, taasaan ku daray. Ilmada iga raacdaan, waxaan leeyahay heestaadi dheeya yeelatay. Dadka reer Galmudugow, gaara dib u heshiisiin aanu dowlad noqon. Dabka shidan baktiyo, gaara dib u heshiisiin aanu dowlad noqon. Waxaan ka wadaa, war wax dhacaya oo waqti leh. Waxaan arkaya wiil lahaya unuka Harti Abgaala, waa wiilkan hebelka yare. Harti Abgaal markaad ku heesaysaa, Harti Abgaal waa qabiilkaadi, adaa ka dhashay. Maxaad ugu heesaysaa gabdhaha ugu baraanburaya? Adigu fanaan baa tahay Soomaaliyeed, waxa ha gelin, ceeb weeye, caybana kugu tahay. Ha gelin, ka xisho, ka carar, ka fan. Waa laga faanaya. Saan u gelaya aniga qabiilkayga hees aanu qaadaya ama ama dad ugu dhiibaya, dhaawac kugu yaalo weeye. Waxaan arkaya kuwo kaloo shiiqaal dhahayo oo ayaguna wax tumayo muustikadan, bahalkan orgonka la yidhaha, maaragtay orgonka ninka geela shubaya hidiyo waa dhahaya. Orgonka waa la raaci karaa, waa la raaci karaa. Orgonka muustig maahan, muustig maahan. Waa lagu eriyaa qofka, waa laga dabageynaya, isagu afkaa taagtaaga leeyahay, wax rabta sheeg, waana lagu waa laga daba cararaya, waa laga daba cararaya. Le bongana male oo ridma male, kataar male, wax kala duwan male, heestii mid wax kala bedelan male, waa iska orod, waa lala ordisiinayaa. Saalax Ibnu Baadiya raximahullah, fanaankii weynaa reer Suudaan, isagoo lo ku heesaya ayay dhegaysteen qola ka socotaa Suudaan, asay fiirsheen codow lo ku heesaya, ceelow ka shubaya, waa la yaabeen. Gacanta lagu dhegay, dhab, gacanta lagu dhegay, waa wadeen, waxaa la geeyey akademigii fanka. Ninka koowaad oo noqday Saalax Ibnu Baadiya waa ogeed Suudaan. Maxaan wardaya, asaga ayaa one two ahaa. Organ music maaha, dhadhanna male. Dhow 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 dhow, gurbaankan gabdhaha ama caaga gabdhuhu tuntaa markay baraamarku cayaarayaan oo kale weeye. Fanka waxaa laga soo bilaabaa bongaha, waa bongihii fanka laga bilaabayo organku, dam dhow dum dum. Haddaa maqashaan rap, wax weyn ha u qaadanin. Ameerikaanka dusha ku sita, Ameerikaanka madmadoo nolosha ka dhacay oo daroogada cabo, dusha ku sita bahalka la yidhaahdo rikoorka weyn, I went la maarata oo qowsaarada bahalka ay sitaan. Rapka annagaa uga horreynay, Soomaalida uga horreysay. That's why qayb dhaantuu ka yahay rapku. Bob Marley ayaa arki jira isagoo heesaya am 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 am.
Isagoo injir badan waa dhaanto, ridmada dhaantada waay. Qaybna wuxuu ka yahay guunguun, gumasoor, alalebi, laanshow, xabagay, magaca bila bila bilajna, orbarow, beerta dhowr dhowri maatan maahan teeda kale oo ku timid oo ku taal tilaabay taraqdi. Ciyaalku guunguunkii Soomaaliyeed ay qaadi jireen ayuu ka yahay. Heesta gurbiska ah waa guunguunkii. Wax weyn inaad gaadheen hamoodinina, waa birmatiifkii Soomaalida. Qayb waxaan ku yidhi waa ka dhaantada oo marka uu Bob Marley heesta qaadayo dhaanta waaye. Heesta uu qaadaya waa dhaantadoo kale, ridmada dhaantadii ku socotaa. Qaybna waxay ka tahay marka qofka uu miraha sheegayo, gabadha sinteedu waa qurxoon tahay, lugaheedu waa waaweyn yihiin, dharkeedu waa fiican yahay, anigu qoortaanka jeclaha oo dhahaya oo iska socdaa mugta qofkan sawirka ah. Waa guunguunka yagii wey. Ilmaha yaryar ay qaadi jireen waa markay guunguunsanayaan oo Soomaali traditionalka ku jira oo wax weyn oo hore ah. Marka fanka qaabka aada u wajahdeen wax ka bedela, wax badanna dhegaysta, bad ha ku dhicinine, wax badanna ka saara, macallin hela. Heesaha raabka oo rabtaan xataa waa la idiin samaynaya dad macno, miro macno leh oo aan dhicin oo qurux badan oo somalisationa qaata. Abwaaninaa jirta, weydiista, sidaa ka dhiga. Hees kalaa la qaadaya marka oo hees kalaa la samaynayaa oo la rabaa in aniga qabiilkayga, qabiilkayga, war qabiilkayga markaa la yidhaahba qurunaa dhexda ka gashay, waa neef baktiyaa dhex taaganta. Markaad qabiil gashaba qurun qurun baad gashay. Qoys markaad sii aadda kasii qashinsan ab bayna ka taafanka. Maxaa keena qabiil? Aniga ma qabiil baa aad iskool ii diri karaa? Mase qabiil baad darajo isii kara? Mase qabiil baa aniga shaqo isii kara? Waa ka xishooda. Wallaahi waa cay, wallaahi waa cay, wallaahi waa cay qabiilku. Waa waano, adeerayaal, abtiyaal, awoyaal, saas yeela. Fanka haddaad rabtaan inaad ku ceeshtaan, magacna ku yeelataan, wax qabiila ka saara. Qabiil Soomaaliyeed ha ku caayin, mid qabiil Soomaaliyeedna ha ku ammaanin. Magaalo Soomaaliyeed ha ku caayin, magaalo Soomaaliyeed ku ammaan. Ammaan waa ammaani kartaa, tuulo Soomaaliyeed ammaani kartaa maanta o dhan, laakiin ha caayin magaalo Soomaaliyeed, waa ka mamnuuc. Dib u raac taariikhda fanka Soomaaliya siduu ahaa arag. Tartan bay geli jireen, Shiinay tegi jireen, Lagos baa diyaaradda kula dhacday oo nooga dhinteen qaar. Adduunka bay ka qayb geli jireen, akademi bay lahaayeen, jasuuray lahaayeen. Heesaha hirgala marka lagu leeyahay, Xasan Aadanaa ka soo baxay, Axmed Cali Cigaalaa ka yimid, waxaa ka yimid ninka la yidhaahdo Bashiir Cali Xuseen, waxaa ka yimid meeqa, how many, halkaasaa laga soo wada baxay. Gabdhaha waa sidoo kale, afkaa qoodan maahayn oo iska dabayaacayo oo diririg diririg diririg. Dadka dhaqan xumadana social media uu keenay ma ahayn. War gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay xishooda, xishooda, ha iscaayinina adinku, raqiis ha iska dhiginina. Daawada qofkaan idin heesaya waxba ha ka dabadeedinina. Maxaad ugu cararaysaa ninka heesta qaadaya? Daawada oo miisaan lahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.